Jidkaygana toosiyay tusmadii haweenkay hooyaday, tarbiyada quraan adigay baro, tooshkii tacliintaaday tusay, tacabaa xasilay adigay dhiso, togogaarogmaday adiga hele.
Markiiska xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada hingaada luuqadda Carabiga ee Abibakar Sadiiq ee degmada Wajaale ayaa munaasabad qalinjabin oo qabtay dufcaddii lixaad ee ka baxda markiiskaasi. Munaasabadda lagu maamuusayey da'yartani dhammaysay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale hingaada luuqadda Carabiga ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, maamulayaal, macallimiin, mas'uuliyiin, waalidiinta ay ardaydoodu maanta ka qalin jabinaysay markiiska iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey markiiska iyo ardaydani maanta qalin jabinaysa maamulaha markiiskaasi Muuse Cabdi Cumar.
Ugu horrayn, markasu Abubakrin Isidiiq wakhti wakhtiyada ka mid a wuxuu ahaa, walaalayaal, hal galaas oo keliyaata oo hablaha iyo innamadu ay hal fasal ku wada dhigtaan, yari awgeed iyo markaasi wakhtigii la bilaabay markaskan. Maantana waxaynu halkan u fadhinaa inaynu sagootinno oo aynu farxadda la qaybsanno dufcaddii lixaad ee ka takharujta markasu Abubakrin Isidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabiga qiimaha badan leh ee markaasi diinteennu ay aad iyo aad u ammaantay, Abubakar, ayaa magaciisii ay sidataa markaskan iyo madrasadani. Sidaa awgeed, walaalayaal, ardayda halkan maanta ka qalin jabinaysa, inama iyo markaa hablaba, 30-ka jis waa 31 arday ayaa maanta takharujaya. Ardayda 15-ka jis markaa dhammaystiratay ee halkan iyaguna maanta ka baxa weeyaan dhammaystirtaynu farxadda la qaybsanayno waa 39 arday. 70 arday ayaynu halkan shahaado ku guddoonsiin doonnaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. Ardaydaasi waxaynu leenahay baaraka allaahu fiikum wa axsana allaahu ilaykum wa jasaakum allaahu khayra. Allah idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodaba anfaca. Higaadda qoristeeda iyo akhrinteeda ardaydii dhammaystirantay oo iyaguna 66 ardaya ayaa shahaadooyinkoodu inoo diyaar yihiin. Inaad macnihiisii iyo camalfalkiisii iyo fahankiisii u diyaargarowdaan ayaa loo baahan yahay. Maraakiska diiniga ah ee culimmada sunnada ku suntan inaad ka qayb qaadataan ood markaasi tacliintiina ka sii siyaasataan ayaa idinku dhiirogelinayaa. Inaydan halkaa kaga dhaqaaqin ee Qur-aanku ilaalin buu u baahan yahay, aad ka sii daba haysaan ood itqaanisaan oo aad markaasi tasxiixiisa iyo waxa weeyaan waxyaabaha culumtiisa ku sii dadaashaan baan idinkula dardaarmaya.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydani maanta qalin jabinaysay.
أيها الناس، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، اعلموا لكتاب الله حرمة ومكانة عظيمة توجب على المسلم احترامه وتعظيمه وتأدبا عند تلاوته واستماعه بإنصات وخشوع وحضور القلب.
Fiiriyay jidkaygana toosiyay tusmadii haweenkay hooyaday, tarbiyada quraan adigay baro, tooshkii tacliintaaday tusay, tacabaa xasilay adigay dhiso, togogaarogmaday adiga hele.
Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bulshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiyo xundhurtaydu taalaay, inkastoon xuskaagiyo isku dayey xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin.
Gebagabadii marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani oo halkaasi kala hadlay ardayda ayaa u jeediyey hadallo isugu jira hambalyo, duco iyo dardaaran.
Diinta aynu ku dhaqanno sidaa fiican ee waxa weeyaan aynu u baranno, waxa weeyaan aynu ku dhaqanno, oo diinta waa dhaqane dhaqankayga aan raacno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markaa markastana Abibakar Sidiiq oo wax fara badan waxa weeyaan magaalada ku taray Togwajaale. Macallimiintiisa waanu waxa weeyaan markaasi waanu mahadnaqanaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, dembigooga Allaha dhaafo, kii waalidkood Allaha dhaafo.
Horta waxaan leenahay maamule Abu Muuse, waanu kaa guddoonnay haddaanu nahay Macad Imaam Ibnu Baas.
Inaannu shareeca alislaamiya iyo wixii uu qur-aanku faraayey inaannu halkii uga sii amba qaadno. Waannu kaa guddoonnay 31-ka arday. Waxaannu leenahay intii hore u sii dhiganaysay iyo inta kaleba ahlan wa sahlan wa marxaban bikum ayaynu leenahay. Haaniyan, waxaynu halkan uga ballan qaadi doonnaa labada arday ee u sarreeya wiilasha iyo gabdhaha, mid walba qofka u sarreeya inuu macadka dhigan doono si firiyana uu ku dhigan doono oo bilaasha.
Waxaa looga baahanyay ardayda qur-aanka baratay ama dhammaysay inay ku dadaalaan culuumta shareecada. Qur-aanku waa bilowga iyo furaha cilmiga ee maaha dhammaadka iyo halkuu ku dhammaanayay. Ardayga qur-aan bartay furihii buu helay. Furaha haddaad ku furan weydo wax dee waad sideen u weligaaya laha oo quful meel ku xidhan haddaad furihiisa haysato oo aada furan weydo albaabkaa ma gelaysid.
Mahad celinaanu bogaadinaynaa maamulka markaskan Abubakar Sadiiq, Sheekh Muuse Cabdi Cumar oo nin dadaal badana, iyo macallimiinta markaasi dadaalkaasi ay wada wadaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalkaasi ardayda ay geliyeen ee ka muuqda markaasi soo jeedintoodana aad iyo aad baan markaasi ugu bogaadinaynaa. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kala badhay iyo kuwa qiraa'ada iyo kitaabada intaba dhammeeyey. Iyagana Ilaahi tabaaraka wa tacaala cilmi naafica ha uga dhigo. Sheekh Muuse Cabdi Cumar wuxuu ka mid yahay mu'asisiintii aasaasay dalladda Al Umma.
Waxaanu hambalyeynayaa kuwa qur-aanka dhammeeyey, kuwa 15-ka dhammeeyey, kuwa higaadda dhammeeyey intaba. Saaxiibkay Sheekh Muuse Cabdi Cumar iyo macallimiinta markaskana aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynayaa dadaalka ay sameynayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaaliyo.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.